إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. بعد، gogoldhig ama hordhac waxaan uga dhigayaa kelmadayda maanta. Anigu ma ihi nin mucaarada, mid muxaafida oo xukuumaadka ayidana ma ihi, laakiin waxaan ahay nin doonaya islaaxa iyo hagaajinta dalka iyo dadka. Maanta ereyada markaa had iyo gooraale inaan ku hadla iska kooban tahay baan idinkula hadli doonaa. Waxaanaan tixraac uga dhigayaa maalin aan wakhti dheer ka soo wareegin baan halkan waxaan idinka idhi, anagoo xusaya jeelasha iyo dadka ku cadiban, niman gaaraan si gaara u cayimay. Goormay noqonaysaa goorta la sii daynaya? Horta nimankii oo la sii daayey oo aan u baahnay inaan iclaamiyo, laakiin saxaafaduba mar hore qoreen, ayaan tixraac uga dhigaya. Waxaanaan doonayaa inaan inagu waaniyo dalka gebigiisaba in laga suuliyo muuqaal kasta uu leeyahay dulmigu, sababta oo shayga dulmiga la yidhaahdaa geedkiisu waa sun, cidhibtiisuna waa goblan iyo baaba iyo waxaan wanaagsanayn. Kuwa dulmiga sameeyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu uga dhigay muxiid dulmigaasi kooba oo halaaga. Waaladiina dalamuu min haaulaa'i sayusiibuhum sayi'aatu maa kasabuu. Qolyo hore oo Ilaahay ciqaab ku fuliyey oo Qurayshba ka mid ahaayeen buu soo tilmaamay. Dabeed wuxuu uhi kuwii dulmiga sameeyey waxaa ku hareeraysmay wixii ay kasbadeen baa Ilaahay ku celiyu ku ciqaabay. Haraad iyo surb iyo abaar iyo colaad iyo cudur iyo cid ka gacan sarraysaba Ilaahay uu ku salliday. Dulmigu waxaa lagu tilmaamay saradaanka ama kansarka jidhka ku dhaca. Had iyo gooraale cudurrada kale oo dhan durina ha noqde, xumad iyo kaar buu leeyahay, qofku wuu is ogaadaa, laakiin dulmiga ilaa uu jidhka ku dhammaado, uu geeri gaadho, lama ogaado. Waxaan u jeedaa kansarka jidhka markuu galo qofku wuxuu isdareemaa marka uu geeri yahay, intuu wax ka qabasho leeyahay ma ogaado. Dulmiguna markuu wax baabiinayo ayaa la ogaadaa cidhib xumadiisa. Waayo Ilaahay Qur-aanku ku sheegay umamkii uu halaagay, oo Rabbi waxa uu leeyahay: watilka alquraa ahlaknaahum bimaa dalamuu. Magaalooyinkii iyo ummadihii lagaaga soo sheekeeyey waa la halaagay, sababtuna waa dulmigii ay geysteen. Wajacalnaa limahlikihim mawcida, weliba madal cayiman iyo ballan baa Ilaahay u qaaday inuu halaagayo, waanuu ku fuliyey. Hadda waxa aynu doonaynaa dulmigii adduunyada uu dildilaacayaa, dariskeennaana tusaale inoogu filan. Kuwii addoommada Ilaahay gaal iyo islaamba dulmiyey iyo boqortooyooyinkii dulmiga ku soo gaamuray maanta shalow bay ka laalaadaan, umamkoodii in la dabar jaray in yar u jiraan, sida Xabashidoo kale. Waa caaqibadii dulmiga. Fikree Soomaali wuxuu weynaad baday qofka markay qabtaan dhulkan la yidhaahdo Soomaali Galbeed aynu u naqaanay, markay qabtaan may xabadda ku dhufan jireen, xabadday kala lex jalaabi jireen. Silig yar buu askari oo halkaa ku wataa, siliga intuu halkaa kaga xidho ayuu geedkaa ka laalaadiyaa nin iyo gabadhba. Maamuladii hoos tegayna siday muslimiinta badeen waynu ogeyn, siday muslimiinta badeen waynu ogeyn. Adiga haddii lagu yidhaahdo laba bahal mid ha ku cuno ee mid dooro, libaax iyo waraabanya maa dooran lahay? Anu midna ma doorteen, midna ma doorteen. Walaa Tigree baanaan u hiilin, walaa Xabashi baanaan u hiilinay. Ilaahow isku diro, isku sallido, ummadda kale ka baaqiyeen iyo intooda muslimiinta ah. Anu halkaasaan taaganay Soomaaliyeed. Waxaan u soo noqonayaa innaga. Wadaadku wadaad cilmila ha noqdo, suldaanku suldaan waayaarag ha noqdo, ninku nin ragoo soo jireena ha noqdo, ninka haddaan jeel lagu agoogin garaadkiisa iyo koritaankiisa iyo waaragnimadiisa waxbaa ka dhiman. Ninka haddaanu jeelasha waxaa ka jira aanu soo arag. Hadiyo gora waxay maqashaan anoo jeelasha u dooda, soo maha? Dee waa laysoo waxaa ka jira baan og. Waxaan leeyahay horta maanta haddaad igu taqaanee tidhaahdaan Aadan waan idiin qadimay, mucaarid aan ahayn oo dowladda u caaridsan, waxa ma caaridsanin. Dowladdan maanta ammaanaya, maxaa yeeli doontaa kuwiina mucaaridka kuwa kale? Waxaan leeyahay dowladdu jeelasha albaabada ha u furto, kuwa siyaasadda u xidhan iyo kuwa diinta u xidhan iyo kuwa wax aflayska yidhi u xidhan. Horta iyaga yay shardiba ku xidhine, waxaa u wanaagsan inay sii dayso. Addoomaha xuquuqda kala haystana ee isu daba joogana ha loo kala qaado. Bal wixii ummad iyo dal iyo ummad iyo islaam ka ledi waaye ha la arko, meeshaba ha ku hadhaane. Bal horta wixii saamaxaad geeya Iyo wixii xuquuq laga bixin karo oodaha laga qaado. Dulmiga saan u soo yaran waa meelaha dulmigu ka bilaabmo. Weliba waxaan usii duur xulayaa, dulmigu iskuma jiree dumarka jeelasha u hoya, hablaha iyo haweenka. Maalin maxkamadda aan saarnaa, gabadh sidkeedu markay uurka xamliga qaadaanna lala xidhay annaga, laba seediyo ninkeedina ula xidhnaa, deedna maxkamaddaana lala saaray iyadoo 8dii bilood uu kaceen bay maxkamadda lala saarnay. Nabarka fooshuna jeelka dhexdiisa ku qabtay. Intaana dami waa laga diiday. Maalintii uu inankeedii yaraa ay dhashay ay fooshiisa qaaday ayaa la yidhi, dee maka daweeshay ku xabuburinaysaa, waar kale odayaashii u qaato dhakhtarkiista. Waxaan u bixiyey Cabdiraxmaan Naasir, ila hooyadii buu gargaaray. Marka iyadoo meesha fadhida ayaa la yidhi, adigu isdifaac, cidna wakiil kama tihide. Erayaan ku soo daray suugaanta ka mid a: nimcadaa durduuriyo deris iyo walaalnimo waxay kugu darartaa adoo diinta daafaca. Dadka waa dhaqaalee, dalna waa la dhowraa. Dumar maga rag weeyaan. Daadihiyo maatada, dacluuska iyo dhibaatada darxumaha ugu sii darin. Intaasaan ka soo qaatay, maantana waan ku celinaya. Hooyooyin naasku irmaayin, ubad yaroo dhallaani ku taxmo inay intaa iska xidhnaadaan, magac kastoo u bixi xabsigooda, baadhitaan baan ku jiraa dheh. Waxa weeyaan dhicisku inta birta loo soo sidaa ayuu ka baktiyaa bay Soomaalidu ku maamada. Hiddaheennii eega, meel xinjiro markaasi fajaasku ka dhacay oo 60 jirkii iyo 20 jirkii geylaansan yihiin baa xaawaleyda aan sidaa loo eegi jirin, bale inta la gelbiyo baa magangelyadeeda la gaadhsiin jiray oo la odhan jiray maatada dhowra. Maanta oonay dhibaata inagu oognayn, isteeshimada imika hadalkayga maqlaya kuwa aan magacaabi kara ayaa markaasi ku xidhxidhan. Anigu ma aqoon, laakiin hiddahaan raacay. Markii la yidhi waa hebel baa ka xijaabtay iyo hebel baa ka dhintay iyo nin baa qabi jiray ayaa laygu yidhi. Kuwa aan markaa lagu tix raacay baan ku garanaya, laakiin iyaga haddii dhaa tan ma tahay tii aad ka hadlaysay maan garteen. Ardaanay lama wadaagto, laakiin waa jiidhax, waa ta guriga ii joogtoo kale, hadday inan tahayna waa taandhaloo kale. Arrintaasi wax laynaga aqbalaya maaha. Gaalaana soo ballamisana ma shaqaynayso. Sharciga islaamkuna ma ogola, caqliguna ma ogola, dhaqankeennuna ma ogola. Waxaan dowladda ku ammaanaya waxay tahay hadalkii aan maalintaa idhi wax yar baa ka dambaysay, iyadoo niman 20 jirow jeelkoodu 20 jirow 20 jirow bayn maqli jirnay Siyaad Barre sooma jeelka Hargeysay ku 20 jirsadeen. Inama yaroo dhowr iyo toban jir ahaa qaarkood, qaarna odayaal ahaayeen, qaarna dhabarkay kaga jabeen, qaarna waa ku luga beereen, qaarna way ku naafoobeen. Waxaan saddex nin ka badnayn, sagaal nin bay ahaayeen oo baa saxiix ku soo baxay. Inta kale iyagoo wada iinleh oo wada naafaa bay soo baxeen. Horta dowladdu way ku mahadsanta, waanu ku ammaanaynaa. Weliba madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, dowladii Siiraanyo iyo udubtii Riyaale geesinimuu dheeraaday. Wuxuunbay odhan jireen Ingiriiska iyo Maraykankaa haystaa, waa nimankan iska sii daa, ciqaab ku geysato, wax badan bay xidhnaadeen. Ingiriiska iyo Maraykankaa haysta, Ingiriiska iyo Maraykankuna ma haysanin. Isagoo wuxuu idhi hadduu Ingiriis haysiyo hadduu Maraykan haysaba waan sii daayey. Oday uma tegin markii uu sii daynayey, wadaadna kama hadlin, oo wadaadadu waabay xijaab bay iska xigsinayaan, lagugu tirin bay islahaan. U yeedhan buu yidhi eheladoodii, waa iga qabsadoo guddooma. Kuwii Muqdisho ka yimi iyo kuwii gobolladan Somaliland joogayba wuu dhiibay. Odhan maayo uu mastaafuriyey kuwii Xamar. Waxaa leeyahay madaxweyne wuu gelbiyey oo wuu sagootiyey weliba si wanaagsan oo qurux badan. Madaxweyne ninkii inankiisa tababarayay wuxuu uhi waa intaasaad ugala sii dhawaato. Waxaan leeyahay intaa ugala sii dhawaa, mar haddaad geesi geeska Afrika noqoto, waxay gaaladu lagu yidhi way xidhxidheen, adigu aad tidhi anaa sii daayey, maatada dumarkana iska sii daa. Dalkuna wuu dawoobi, nashuushkuna wuu ka bixi, ummadduna way walaaloobi. Dalkuna wuxuu u baahan yahay maanta in difaaciisa loo wada taagnaado. Bal maanta loogiyo Muuse ha u joogaan balaayo isku raran oo iseriyanaysa halkaa galbeed inay naga soo gashaa waa suuragala oo ina xaaqo dalka ina dul maro gebigooda way naga bato ina harqiyaa haddaynaan moosin oo qabanin. Marka kooda laga soo raro mid cidloo baylaha u yimaadaan bad iyo kalluun leh, hadhow wallaan waran lagaga fujinaynin waran. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha.